Nabad daawadayaal, Ramadaan Kariim meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararka dagaalkeena warbaahinta Libdho. Qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilownana, dowladda Qatar ayaa Soomaaliya usoo dirtay ergey gaara si uu qayb uga qaato xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ergeyga Qatar ee Soomaaliya usoo dirtay ayaa ah shakhsi si weyn looga yaqaana dalka Qatar iyo dunida inteeda kale, isagoo ku caana xalinta khilaafaadka iyo colaadaha. Waana ninka la yidhaahdo Dr. Mutlaq Al Qahtani oo ah ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta colaadda. Waxaana si weyn loogu xasuustaa dhexdhexaadintii iyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu kala dhex dhigay Maraykanka iyo Taalibaan oo gudaha Afghanistan ku dagaalamayay 20 sano oo xidhiidh ah. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey oo uu Muqdisho joogay wafdiga uu horkacayo Al Qahtani oo ah ergeyga wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta colaadda, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhinacyada kala duwan isku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta ay la kulmeen ka mid ah ilaa haatan wafdiga ka socda wadanka Qatar ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxda murashaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin kulanka ay la qaateen madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, waxaa la filayaa inay maanta wafdigani uu horkacaya ninkan khabiirka ku ah xalinta khilaafaadka hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo haatan qaarkood ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka kuwa kalena ay soo gaadheen maanta. Sidoo kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay ku kulmaan meel ka baxsan Soomaaliya, iyadoo warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan inay ku ballameen caasimada Kenya ee Nairobi si looga wada xaajoodo khilaafka hadheeyey doorashooyinka muddo dhaafa ee Soomaaliya. Ninkan hogaaminaya wafdiga ka socda dalka Qatar ee Dr. Mutlaq Al Qahtani oo ah ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta colaadda ayaa ah shaqsigii hormuudka u ahaa ka bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee dalka Afghanistan oo ahaa dagaalkii ugu dheera ee Maraykanku galo. Waxaana ninkani si weyn loogu xasuustaa heshiiskii uu sanadkii aan soo dhaafnay kala dhex dhigay kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan iyo Maraykanka oo gudaha dalkaasi ku dagaalamayay 20 sano, iyada oo ka bixitaanka Maraykanka iyo xulafadiisa ee dalka Afghanistan ay bilaabeen 1dii bishan May aynu ku jirno, taasi oo ay sabab u tahay heshiiskii taariikhiga ahaa ee uu dhinacyada Washington iyo hogaanka Taalibaan ugu kala saxeexay Dr. Al Qahtani caasimada wadanka Qatar ee Dooxa. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale. Warka dowladda Suudaan ayaa ka dalbatay dalka Ruushka inuu guud ahaanba baneeyo islamarkaana qalabkiisa ka urursada dekada weyn ee Khartuum, halkaasi oo uu dhowaan keenay qalabkii uu ku dhisan lahaa saldhigga military oo uu ku yeesho badda Casa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray warbixino ku saabsan hakinta heshiiska labada dal ee ahaa in la dhiso xarun ciidamada badda ah oo martigelisa 300 oo ciidan oo Ruusha iyo afar markab oo badda cas yimaada. Safaaradda Ruushka ee Khartuum waxa ay ku gacansaydhay wararka aan salka iyo raatoona lahayn xilligaasi, iyada oo sheegtay in aan si rasmiya loogu soo wargelin joojinta iyo ka noqoshada Suudaan ee heshiiskii ay hore ula gashay dalkeeda. Saraakiil military oo wadanka Suudaan ayaa u sheegay wargeyska Ashraq in taliska ciidamada badda ee Suudaan ay u yeedheen jenaraal Ruush ah oo jooga dekada Khartuum, waxaanay ku wargeliyeen go-aanka dowladda Suudaan ee ah inay joojiso xukuumadda Moscow in la geeyo amaba xero military laga sameeyo xarunta badda ee loo yidhaahdo Flamingo ee wadanka Suudaan. Taliska ciidamada badda Suudaan ayaa intaasi raaciyay inay ku wargeliyeen generaalkan Ruushka ah ee ku sugan Khartuum kuna howlan qabanqaabada dhismaha saldhigga military in dhammaanba ay agabkooda military ka urursadaan dekada weyn ee Baarti Suudaan ee magaalada Khartuum. Waxay ka codsadeen generaalka in uu la soo baxo dhammaanba qalabka military, raadarada iyo aaladaha isgaarsiinta ee lagu rakibay saldhigga, ayuu boggiisa hore soo dhigay wargeyska lagu kalsoon yahay Al Ashraq. Ila wareed dhowr ah ayaa sheegay in go-aanka Suudaan ee ka noqoshada heshiiskan ay hore ula galeen xukuumadda Moscow ay timi kadib markii dowladda Suudaan ay ogaatay in ciidamada badda Ruushku ay qalabka dhismaha saldhigga military u rareen deegaanka xeebta ah ee loo yaqaano Flamingo, iyaga oo aan wargelin dowladda wadanka Suudaan. Arrintaasi ayaa loo badinayaa inay sabab u tahay ka noqoshada heshiiska Suudaan ee wadanka Ruushka. Xukuumadda Moscow iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushka ayaan si rasmiya weli uga hadal go-aanka kama dambaysta ay kasoo baxay golaha militariga kumeelgaadhka wadanka Suudaan ee ay kaga noqdeen heshiiskii hore dowladii ka horeysay ee meesha laga saaray Cumar Xasan Al Bashiir ay la gashay madaxweynaha wadanka Ruushka ee Vladimir Putin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka warbaahinta Libdha. Dowladda Turkiga ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalada ka dhanka ah kooxaha gooni ugoosadka ee Kurdiyiinta oo toddobaadkii hore ay guluf colaadeed oo aada u xoogan ku qaadeen militariga Turkigu fadhiisimada kooxaha PKK ee xuduudda koonfureed ay la wadaagaan wadanka Syria. Wasiirka difaaca qaranka Turkiga Hulusi Akar oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga ayaa booqday furimaha dagaalka ee gobolka Eskisahir si ay ugu kuurgalaan horumarka ka socda howlgalladii ugu dambeeyey ee la dagaalanka kooxda PKK ee Kurdiyiinta ee dowladda Turkigu ay aqoonsan tahay argagixisada. Akar, wasiirka difaaca wadankaasi Turkiga oo uu heliyay abaanduulaha ciidamada Generaal Yuusuf Guler iyo taliyaha ciidamada cirka Generaal Xasan, ayaa booqday taliska ciidanka cirka ee Komboot ee gobolkaasi, halkaasi oo ah saldhigga howlgallada loogu magacdaray Bensa Simsek iyo sidoo kale Bensin Yildirim, oo sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkigu. Sabtidii, Akar, wasiirka difaaca wadankaasi, sidoo kale wuxuu booqday koonfurta bari ee gobolka Sirnak iyo saldhigga ku yaala waqooyiga Ciraaq, halkaasi oo ugu tegay ciidamada booqasho ugu kurgelayo howlaha ka dhanka kooxda PKK. Wuxuu sheegay in dadaalada la dagaalanka argagixisada ay sii socon doonaan ilaa argagixisada ugu dambeysa laga ciribtirayo gobolada xuduudka ee u dhexeeya dalalka Ciraaq, Syria iyo wadanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa bilowday 13-kii bishan Abriil laba howlgal oo ka dhana kooxda PKK, kuwaasi oo ay ka bilowday waqooyiga wadanka Ciraaq iyo koonfurta wadanka Syria ee ah xuduudaha ay la wadaagaan dalalkaasi. Laba howlgal oo ay ugu magacdareen Bensa Simsek iyo sidoo kale Bensi Yildirim, kuwaasi oo lagu sugayo ammaanka xuduudka ay la wadaagaan dalalka Ciraaq iyo Syria. Waa tahay dabadayaal, aan ku socono qodobada kale warkee. Golaha militariga ee la wareegay talada wadanka Chad bishii lasoo dhaafay kadib geeridii naxdinta lahayd ee hogaamiyihii rugcadaaga ahaa ee Idris Deby ayaa magacaabay dowlad kumeel gaar ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada wadankaasi. Wiilka madaxweynihii la dilay ee Deby oo 27 jir ah, laguna magacaabo Maxamed Idris Deby, ayaa qabtay hogaanka waxa loogu yeedho golaha militariga kumeel gaadhka ah ee wadanka Chad. Waxa uu magacaabay Axadii dowladiisa oo ka kooban 40 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, waxaanu abuuray wasaarad cusub oo dib heshiisiin qaran ah, sida uu sheegay afhayeenka golaha militariga wadankaasi Azem Bermandoa Agouna oo la hadlay telefishinka dowladda. Madaxweynaha cusub ee wadanka Chad ahna wiilka madaxweynihii la dilay ee wadankaasi Achik Ibnu Cumar, oo hore u ahaa taliye jabhadeed, sidoo kalena soo noqday la taliyaha aabihii ee diblomaasiyadda xafiiska madaxtooyada sanadkii 2019-kii. Siyaasiga mucaaridka muddada dheer ka ahaa dalkaasi ee sida weyn ay u ficiltami jireen wiilka aabihiis la dilay ee Saalex Kambazabo loogama magacaabin wax xil ah dowladda kumeel gaadhka ah, laakiin wuxuu soo saaray bayaan uu ku sheegay inuu aqoonsaday, waxaana xisbigiisa kaga jira laba xubnood oo xila la siiyey. Ninka kale ee mucaaridka lagu magacaabo Maxamed Axmed Alhabo ayaa noqon doona wasiirka cadaaladda dalkan ku yaala qaaradda Afrika ee ku nool yihiin dadka lagu qiyaasay tiradooda ku dhowaadka 16-ka milyan. Dhanka kale, golaha militariga Chad ayaa isna Axadii waxay ku dhawaaqeen qaadista bandowga xilliga habeenkii ee lagu soo rogay dalkaasi kadib dhimashada madaxweynihii muddada dheer xukumayay wadankaasi ee Idris Deby oo ku baxay gacanta jabhadda kasoo horjeeday dowladiisa. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyn, iyadoo dhowaanahan ay sii kordhayeen ciidamada Ruushka ee xadka Ukraine iyo cabsida laga qabo inuu halkaasi dagaal xooggan ku dhex maro oo militariga Ruushka oo halkaasi lagu soo daadgurayey iyo ciidamada NATO oo garab siinaya dowladda Ukraine ee dagaalka kula jirta kooxda mucaaridka ee taageerada ka hela xukuumadda Moscow. Xogayaha arrimaha dibadda wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa la filayaa in labada maalmood ee soo socda uu booqan doono Ukraine si uu xukuumadda Kiev ugu muujiyo taageerada aan leexleexadka lahayn ee Mareykanka uu la garab taagan yahay Ukraine. Ruushka oo gacan weyn siiya kooxda hubeysan ee doonaysa madax banaanida gobolada ay degaan ayaa bishii ugu dambeeyey xuduudka dalkiisa Ukraine geeyey in ka badan 50,000 oo ka mid ah militariga Ruushka, gaar ahaan meel u dhow xuduudada waqooyiga iyo bariga ee Ukraine iyo Crimea, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda amni xumo ee sii kordhaysa. Moscow waxay ku dhawaaqday inay bilowday inay kala baxdo ciidamadeeda qalabka sida gobolkaasi, iyadoo Kiev iyo gaashaanbuurta NATO ay si weyn u soo dhoweeyeen ku dhawaaqista Moscow ee ka bixitaanka ciidamadeeda. Booqashada Blinken waa xogaya arrimaha dibadda wadanka Mareykanka ee 5-ta ilaa 6-da May ayay Washington ku sheegtay in looga gol leeyahay muujinta taageerada hagar la'aanta ee Mareykanka ee madax banaanida Ukraine iyo wadajirka dhuleed ee dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah shacabka reer Ukraine. Dowladda fadhigeedu yahay caasimadda Kiev waxay la dagaalamaysay kooxda gooni goosadka ee ay taageeraan Ruushka, kuwaasi oo ka dagaalama bariga gobolada Donbass, Lusaka iyo goobo kale tan iyo sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo Moscow ay dalkeeda ku darsatay gacanka gobolka Crimea dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay kadib. Xabajoojin la dhex dhigay dhinacyada bishii July ee sanadkii aan soo dhaafnay ayaa la jebiyey, iyada oo iska horimaadyo dagaal oo aad u xoogan ay sii kordheen tan iyo bishii koowaad ee sanadkani, isku dhacyadaasi oo u dhexeeyey xogaga Ukraine iyo sidoo kale kuwa gooni u goosadka ee ay taageeraan xukuumadda wadanka Ruushka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wartabinteennii warbaahinta Libdha. Warkan warka xigtana kulmi doono, waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo.